Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kooraskeenii graphic design, gaar ahaan softwareka Adobe Photoshop. Waxaynu kusoo guda jirnay toolskii, gaar ahaan casharkii afraad baan soo qaadanay. Maanta waxaan isla qaadan doonaa insha Allah casharkeenii shanaad. Ugu horreyn waxaynu qaadan doonaa toolka loo yaqaano Dodge tool. Marka haddii aan soo furo Photoshopkeena, waxaan odhanayaa Control N, daaqad cusub soo fur. Kadib cabirkaasaan gashanayaa, magac baan baxsanayaa. Kadib waxaan odhanayaa create. Waayahay, markuu sidan ugu soo baxo, waxaan soo gashanayaa sawir. File baan tegayaa, waxaan tegayaa place linked. Kadib waxaad soo dooranaysaa halkuu sawirka ku yaalay. Markaa halkan aniga downloads ku yaalay. Markaa sawir sawirada ka mudan baan soo qaadanaya. Waayahay, kadib waxaan odhanayaa place. Place markaan soo dhigo, sawirka waa kan, sida dambe noogu soo baxay. Kadib waxaan taabanayaa Control minus si aan dib isaga yareeyo. Kadib waxaan soo weyneynayaa sawirka inahaasoo kalena diinay, enter baan siinaya. Kadib Control zero baan taabanaya si uu si isleeg igu noqdo. Waayahay, waxaan soo qaadanaya, waxaan tegayaa hal icon yar baan tegayaa, waan ku dhufanayaa. Waxaan tegayaa solid color. Kadib halkaa waxaan ka dooranayaa color alaala colorkii aan doono. Okay baan odhanayaa. Kadib waxaan sameynayaa sawirkaygaan hoos marinayaa backgroundkii. Kadib waxaan iskaga xidhayaa lock. Waayahay, haddaba waxaan isla qaadan doonaa toolka loo yaqaano Dodge tool. Waa kan halkan ku jira. Marka isaga qeybo fara badan buu sii kala baxa, laakiin qaybta koowaad baynu ka eegi doonaa. Waxaad ku dhufanaysaa ka ugu horeeya. Kadib waxaad dooranaysaa sawirka, waa in sawirku doornaada. Marka click baad ku siinaysaa, okay baad odhanaysaa. Kadib brushkaad yar weynaysanaysaa. Marka dodge toolka wax kale ma taro, waa in highlightka lagu sawirka lagu caddeeyo. Tusaale, sawirkaagu haddii uu black hayo kale, inaad ku caddayn karaysid. Imanka haddii aynu tijaabino, saasaynu ugu wadaynaa. Marka waxaad aragtaa sawirkeeni inuu caddaan noqonayo. Markasta oo sawirkaagu madow yahay ayaad u isticmaali kartaa sawirkaaga inaad ku caddaysid. Markii hore sawirkeenu saasuu ahaa, haddana saasaan ka dhignay. Wow. Marka wax kale ma taro ka ugu horeeya loo yaqaano dodge toolku. Keliya ta wuxuu taraa in uu sawirkaaga caddeeyo ayuu taraa. Waayahay, haddii aan iska baabino, waxaynu u gudbaynaa ka ku xiga ee loo yaqaano burn tool. Burn tool isaguna sida ka muuqata waa burn, waa gubashaan filayaa. Burn tool marka waa toolkii gubashada. Sidaas si lamid wuxuu kasoo horjeedaa kii hore. Kii hore wuxuu ahaa inuu inoo caddeeyo sawirkeena. Kana wuxuu qabanaya in uu sawirkeena aan caddaynay inoo madoobeeyo, ama sawirkaagi markii hore caddaa uu ku madoobeeyo. Tusaale, haddii aynu kasaa ku dhahno, waxaad aragtaa sawirkeena inuu soo madoobaanayo, colorkiisa isbedelayo. Markasta oo aad ku celcelisid, sawirkaaga colorkiisa isbedelaya. Marka labadan waxaynu odhan karnaa way iska soo horjeedaan. Kan dodge toolku wuxuu kasoo horjeedaa burn toolka, oo dodge toolku waa caddaan buu kaaga dhigaya, burn toolkuna sawirkaagii wuxuu kaaga dhigayaa madow. Waayahay, labadaa way kala fahnaan filaya, sidaasaan ku dhaafaynaa. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa ka ku xiga ee loo yaqaano sponge tool. Sponge toolka isagu wax kale ma qabto, keliya ta sawirkaaga wuxuu kaaga dhigayaa black and white, ama wuxuu ka dhigayaa mid bilaa color ah. Haddii aan toolka imika soo brushka soo weyneysano, kadib aan saa ku nidhaahno, waxaad aragtaa sawirkeenii in laynooga dhigay black and white. Iminka intaa wejiga haddii aynu ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino, waxaad aragtaa hadda wejigeeni in laynooga dhigay black and white. Haddii aynu soo dhaweyno, isku mid maaha sawirka iyo dhegtu, isku mid maaha, farqi baa kala dhexeeya. Dhegtu waa caddaan, sawirkeenuna wuxuu noqday black and white facekii. Marka toolkeenu intaas ugu joogaya. Insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa casharka. Casharkan xiga waxaan isla qaadan doonaa pen tool. Wabillahi towfiiq.